Ra'iisul ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa daahfuray shir heerkiisu sarreeyo oo lagu soo bandhigay istaraatiijiyadda qaran ee xasilinta ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay hay'adaha caalamiga ah ee saaxiibada dhow la ah Soomaaliya, wasaaradaha ku shaqada leh arrimaha xasilinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaana lagu soo bandhigay warbixino sharaxaya howlgalladii u dambeeyay xoreynta iyo horumarada loogu sameeyay sidii adeeg loo gaadhsiin lahaa goobaha soo galay gacanta dowladda. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay kulanka.
Waxay istiraatiijiyaddan ahamiyad gooniya iska saareysaa badqabka dadka iyo ilaalinta amniga bulshada ku nool deegaanada dib loo xoreynayo si loo hanto kalsoonida, iyadoo la gaarsiinayo adeegyada asaasiga ah ee dadku u baahan yihiin. Istiraatiijiyadda xasilintu, hannaanka dib loogu eegay xasilintan waa mid loo dhan yahay oo heerar kala duwan oo kala gedisan soo maray, oo dhammaan hay'adaha dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyaduba ay qayb ka yihiin. Xasilintu waa taageeridda iyo dib u aasidda maamul dowladeed oo mug iyo macno leh, sharcina ku dhisan, si meesha looga saaro kooxaha argagixisada ah iyo in dadku ay dib ugu xiisaan, taasoo suurtagal ka dhigaysa in la abuuro jawi iyo deegaan ammaan ah oo xasiloon, dadkuna si nabdoon ugu noolaadaan kuna xallistaan khilaafkooda wadahadal iyo wadar ogol. Waxayna taasi u gogol xaaraysaa horumar bulsho iyo mid dhaqaale.
Ra'iisul ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo hadallo kooban ka jeediyey madasha ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in gacan gargaar lala gaadho dadka Soomaaliyeed ee muddo la daalaa dhacayay ficilada khawaarijta.
Waxaa marmar badan dhegahaaga ku soo dhacaya qolyo odhanaya dagaalkii looma diyaarsanaa, inuu dagaalkan armaan lagu degdegay, war dagaalkan armaanu sax ahayn. Waa dad yar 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 oo kooban. De qola waaba Al-Shabaab iyagu qolyaha saale oo raba dagaalkii inaan la gelin, laakiin dad kale marmar waxaad moodaa inay mugdi gelinayaan halganka lagu jiro. Horta insha Allahu tacaala halgankaa rag iyo dumarba ay nafta u hureen mugdi ma geli doono. Ee odaga 80 jirkii Qaycad joogay uu yidhi aniga wiilashayduba waa ku shahiidaynaa. Ninkii caankaa ee Allah u naxariistay Cilmi Hagarna uu naftiisa u huray. Horta dadka Soomaaliyeed gurmadka u horeeya ilaahooday ka sugayaan, iyaga ayaana isu gurmanaya. Dadkan inala jooga ee mas-uuliyiinta ah, ee safiirada ah, ee ina taageera, ciidamada inaga taageera, ee humanitarianka inaga taageera, halkanaanu soo fadhiisanno markaasaanu abaar ka hadalnaa, horumar ka hadalnaa. Hadalka ugu wanaagsani waa ka gobonimada lagu helayo. Waxaan rabaa markaa garab baynu dalbanaynaa iyo gurmad dalban mayno, innaga isu gurmanayna. Sida ay qireen, waxaan u malaynaya mas-uuliyiinta Norway ka socday, waxay yidhaahdeen idinkaaba naga diyaarsan. Sababtaasina waxa weeye wasaaradihii oo wada socda, mas-uuliyiintii oo wada socda ayaa ka shaqaynaya halgankii in la wada galo. Annagu markaa gobonimadeyda iyo jiritaankayga baynu u dirinaynaa, dadka kale way nagu taageerayaan. Marka intaasaan rabaa inaan inagu israacno.
Kafee Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.